Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay uga hadlaan dhowr ajante oo ugu weyn yahay la dagaalanka Al-Shabaab. Sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen ilo kala duwan, shirkani waxa ay madaxdu isaga xog wareysan doonaan dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa ciidanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee iskaashanaya. Madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas'uuliyiin kale, ayuu qorshuhu yahay in ay u gudbiyaan qorshaha howlgallada ee dhinaca dowladda. Dhanka kale, madaxda dowlad goboleedyada waxa ay madasha la shirtegi doonaan qorshahooda ku aadan dardargelinta howlaha ka dhanka Al-Shabaab iyo garab istaagga xooggan ee ay uga baahan yihiin dowladda federaalka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa baaqday bishii Abriil sanadkan 2024, waxa ayna madaxdu mar kale ku ballameen in uu qabsoomo, iyadoo ugu dambeyntii maanta uu yahay qorshuhu ugu dambeeya ee kulankan. Muqdisho waxaa shalay soo gaaray madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xasan Cali Guudlaawe ayaa horey usii joogay Muqdisho, waxaana ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan horey uga qaybgelin kulamadii ugu dambeeyey ee golahan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.